Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inuu Turkiga kaalinta koowaad uga jiro dalalka diyaarka u ah inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Insecurity for Somalia and the wider region of the Horn of Africa.
Maanta maxaa ka dhacay waddanka Turkiga? Maxaad kala socotaa qaabka maamuuska sare leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey waddanka Turkiga iyo shir jaraa'id oo ay labada madaxweyne si wadajir ah u qabanayaan, islamarkaana Turkigu uu si cad ugu sheegayo inuu ku difaacayo kuna garab taagan yahay Soomaaliya, inaysan marnaba suurtagal ahayn in lagu xadgudbo madax bannaanideeda? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ugu muhiimsanaa kulanka ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Xogta kulankii maantay iyo sidoo kale Turkiga oo ummadda Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey inuu yahay difaaca koowaad ee Soomaaliya ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta noo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan muuqaalkan. Uma malaynayo inuu idinla mid yahay kuwii hore, meel dheer hala gaarsiiyo. Sidoo kale Turkiga ballanqaadyadiisa ka mid ah inuu Turkigu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay fariin laabqaboojin ah oo aada u sarreysa, maxay ka dhigan tahay? Iyadoo dowladda Soomaaliya ay xalay ku guulaysatay kulankii Qaramada Midoobay ee gaarka ahaa ee looga hadlayay madax bannaanida Soomaaliya, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Turkiga kula kulmay madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyip Erdogan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta maalmihii hore way uga duwanayd. Wuxuu ahaa nin miisaankiisu aada u sarreeyo, si weyn ay u soo dhoweeyeen Turkiga. Waxa uu kulan gaar ah la yeeshay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo sidoo kale si cad u sheegay in madax bannaanida Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka gelin Turkiga, islamarkaana ay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu garabkiisa taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad u sheegay inuu Turkigu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee markii uu bannaanka u soo baxay ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israa'il, dalkii ugu horreeyey ee si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana tilmaamay arrintaasi inay tahay xadgudub iyo gaf lagula kacay qarannimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka mid yahay amaba uu yahay dalka koowaad ee sida weyn u taageera Soomaaliya. Waxaana sidoo kale waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan ay ka hadleen qayb ka ah sahminta shidaalka, ceelalka shidaalka ee Soomaaliya, iyo Turkiga oo ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabi doono ololaha lagu soo saarayo khayraadka Soomaaliya, islamarkaana adduunka uu uga faa'iideysan doono si ay Soomaaliya uga iibsadaan shidaalka ceygaaga dhulka Soomaaliyeed. Haddaba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan qaado, islamarkaana dalal kala duwan oo Jabuuti iyo Turkiga iyo dalal kale ay ka mid yihiin uu cilaaqaad xooggan la sii yeesho, islamarkaana uu ballanqaadyo ka helo dalal waaweyn oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka, maxay ka dhigan tahay? Shirkii xalay ee Qaramada Midoobay ee ahaa fadhiga degdega ah waxaa dabcan dalalkii ka qayb galay sida Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska ay sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana madax bannaanida Soomaaliya ay tahay waajibka koowaad ee ah inaanan marnaba lagu xadgudbin.
Insecurity for Somalia and the wider region of the Horn of Africa, already strained by armed violent extremism, humanitarian pressures, and political fragility. A region where in recent decades stability was a very expensive commodity. Such actions actively undermine stability by inflaming internal tensions within the Somali community, as well as divisions by creating conditions that embolden violent extremist groups that thrive on the narrative of external interferences. At the same time, while firmly safeguarding our sovereignty, we remain firmly committed to our national development agenda. Somalia is taking bold steps in collaboration with Turkey for a major Development agenda. In the last couple of years, Turkey and Somalia together has been doing a good job in different areas. Security is one that has been started, besides the humanitarian support that has been provided to the people of Somalia during difficult times. Just days ago, the Somali people successfully conducted a direct municipal elections in the capital city of Mogadishu. This is a long-awaited achievement. The last time Somalia was democratically elected, its representative was 1969, 57 years ago. The readiness of our people has been demonstrated for what has happened in Mogadishu on 25 December this year, whereby a million people vote and there was no one single incident that took place in that elections. The historic achievement demonstrates the resilience of the Somali people, the growing capacity of our institutions, and a nation steadily advancing on a clear path towards democratic governance, stability, and progress. Building on our shared principles and strategic partners, we will also discuss it with our brothers here in Turkey, the cooperation that can support Somalia recover its tangible benefits in terms of natural resources that has not been also benefited in the past. In this context, we jointly announced today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long-awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field. Technically and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming effort in exploration, but so far the prospects are very positive and very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon, and we are hoping good results within 2026, inshallah. Offshore drilling activities will commence, and exploration and drilling vessels will make their way toward Somalia's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This investment and this effort and steps shows and convinces that how far Turkey is believing Somalia and how far Turkey is committed to support and stand with the Somali people. We are very much grateful for that. This oil and gas discovery represents a strategic opportunity to contribute to Somalia's national recovery and to the meaningful uplift the lives of the Somali people that has been suffering for a long time. The responsible development of these resources will support in all areas and aspects of life of the people. But job creation, public investment, and sustainable economic growth will be visible soon in Somalia, inshallah. Somalia's natural resources belongs to the Somali people, and their management will remain guided by accountability, equity, and intergenerational responsibility, in which the foundations we are now putting in place. We reaffirm our shared commitment to ensuring that Somalia-Turkey cooperation strengthens peace and stability, advances Somalia's economic transformation, and delivers tangible benefits to To the way of life and to the livelihoods of our citizens and the future generations of the Somali nation. So that, thank you, Mr. President and the people of Turkey. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, waxaana leeyahay walaalayaal, sidii aan horay u ballan qaadnay waxaan u howlgalnay sidii loo
We've been listening there to a media briefing between the Turkish President Recep